Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka ee kusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo faaqidaadda aynu halkan idinkugu soo gudbinno kuna falanqeyno waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona iyana aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xidhanow Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in liite iyo jaajuus uu dalku ka shaqeyn la'yahay ka gadaal shir ka dhacay Muqdisho oo looga hadlayay lacagaha gaara ururkaasi Al-Shabaab, ganacsatada oo digniin loo jeediyey iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Barnaamijkan waxyaabaha aan idin sidoo kale idinkugu falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona Jubbaland xiisada ayaa ka jirta weli. Ciidanka maamulkaasi Jubbaland qeybahooda kala duwan ayaa kusii qulqulaya deegaanada maamulkaas. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Dhuumaal ayaa la filayaa inay gaaraan deegaanada maamulkaasi xilli ay weli Xasan Ciraaqi, Fanax iyo xubno kale ay joogaan deegaanada maamulkaas. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaaba aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Itoobiya waa ay joogaysaa Soomaaliya ciidamadeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hadlay arrintaasi, ciidanku miyay sii joogi doonaan mise? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan. Soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal. Ha ilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaadana. Qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaafto daawade. Haddii aynu ku bilowno mar kale barnaamijkan, waxaa si weyn isha loogu hayaa shirka ka dhacay Muqdisho oo yeesheen golaha ama dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsato iyo bulsho. Ra-iisul wasaaruhu ayaa digniin jeediyey. Liite iyo sidoo kale jaajuus ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dalkan uu ka hagaagi la'yahay. Shirkaas oo ahaa shir looga hadlayay maalgelinta ama maalgashiga ururkaasi Al-Shabaab iyo dhaqaalaha markaasi lala sameeyo ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madashaasi ka qayb galay waxa uu si weyn diiraddu u saaray arrimaha la xiriira la macaamilka ururkaasi Al-Shabaab iyo waxa ka dhalan kara. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi aan loo dulqaadan karin, sidoo kalena ciddii lagu helo ay markaasi ka yaalaan sharciyo, sharciyadaasina lala tiigsan doono, sida uu hadalku dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Sideen dalkan u hagaajin karnaa? Sidee diintan u saxi karnaa? Sidee bulshada nabad ugu noolaan kartaa haddii mar uu joogo liite, musuq maasuqiiste iyo sidoo kale qof markaasi uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha jaajuus, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelan karta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in ganacsatada iyo bulshada qeybeeda kala duwan aan marnaba laga dhegeysan karin, sidoo kalena aanan suurtagal ahayn in tallaabadaasi ay markaasi qaadaan. Cid kasta oo ku kacdan arrintaasi sharciga lala tigsan doono, qawaaniin iyo sharciyana ay markaasi ka yaalaan. Aad ayuu u cariisnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu ka hadlayay arrintaas, isaga oo sheegay in wax aada loogu xumaada ay tahay, sidoo kalena hal bacaad lagu lisa ka dhigi karta dadaalka ay wadda xukuumadda. Si kasta oo xaaladda noqoto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kul sii horeysa diiday in lala macaamilo ururkaasi Al-Shabaab. Ganacsato iyo odayaal ayaa loo xiray in ururkaasi ay la macaamilaan, iyada oo si weyn dowladda ay u dhuunqabatay, sidoo kalena u istaajisay dhaqaalihii xoogganaa ee ururkaasi gaari jiray sanadihii hore. Saddexdii sano ama labadii sano ee dowladda ama xukuumadda dan qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ah ayaa tallaabooyinkaasi la qaaday. Sharciyo ayaa laga soo saaray, sidoo kalena furimo markaasi fariisimo badan ururkaasi dhaqaale ay ku aruurin jireen ayaa la istaajiyey. Waa hagaag, haddii aan intaa kaga tagno arrintaasi, isla shirkaasi waxaa ka hadlay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isaga oo soo hadal qaaday arrinta ciidanka Etoobiya ee howlgalka AUSSOM ka mid noqonaya. Xamse waa Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inaan marnaba shirkii Ankara ka dhacay marnaba lagu soo hadal qaadin arrinta la xiriirta ciidankaas, isaga oo sheegay in madaxda shirkaasi goobjoogga aheyd ay si weyn diiradda u saareen arrinta la xiriirta ciidanka ama shir xadgudubka Etoobiya ay ku kacday ee ah helidda badda, isaga oo si weyn u sheegay in tallaabtaasi ama tallaabadaasi ay xukuumaddu aysan marnaba dowladda ka hadlin. Waxa uu sheegay in shir ka dhici doonaa Qaramada Midoobay 18-ka bishan ay yeelan doonto lagu go'aamin doono arrimahaasi oo go'aamo laga soo saari doono cidda ka mid noqon doonta. Walaa Masar walaa Etoobiya cid la soo hadal qaaday ma jirta, ayuu yidhi Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo ay si weyn loo hadalhayo howlgalkaasi in Itoobiya ay ka mid noqon doonto, iyadoo kal sii horeysa loo ogaa in Masar ay soo daabushay dayuurado hub ah oo ay ka soo dejisay Muqdisho, kuwaasoo si weyn loo filayay inay ka mid noqdaan howlgalkaas. Wafuud sarsare oo dowladda goboleedkaasi Jubbaland ah ayaa ku wajahan deegaanada maamulkaasi Jubbaland, sida markaasi la fahamsan yahay ama la filan karo. Xubnahaasi ayaa diiradda saaraya inay aadaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, iyaga oo ku wajahan deegaankaasi si ay qayb uga noqdaan howlgalka dowladda dhulkaas looga saaray, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo dheeraada halkaasi geystay, kuwaasoo lagu qaaday doomo gawaari hub ah ayaa sidoo kale la qaaday, doomo lagu qaaday si loo biiriyo ciidamadaasi. Wafuud sare oo Dhuumaal uu ka mid yahay ayaa la rajeynayaa inay gaaraan Raaskambooni. Wararka nuxurka wararku ku helayo Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kusoo waramaya in la diyaariyey ciidamo dheeraad ah oo lagu xoojinayo kuwa daraawiishta ee jooga magaalo xeebeedka Raaskambooni. Ilo kala duwan ayaa inoo sheegay in maamulka Jubbaland uu diyaariyey ciidamo dheeraad ah, gaadiid dagaal iyo saanad si loo geeyo magaalada Raaskambooni oo maalin waa xilli ka hor ama maalmo ka hor ay ka qabsatay ciidamada federaalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ujeedka ciidankan loo geynayo magaalada Raaskambooni ay tahay in la xoojiyo ciidamada halkaas jooga si ay gacan adag ugu qabtaan nabadgelyada magaaladaas, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo wata hubka fudud ayaa magaalada Kismaayo looga qaaday doomo lagu buufiyey calaamadda ama aqoonsiga dowlad goboleedkaas, kuwaasoo lagu kordhiyey askarta horey halkaas u gaartay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay gaaraan Raaskambooni, sida ay sheegeen ilaha kala duwan ee xogtan laga helayo, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka iyadoo ciidamo dheeraada la geeyey halkaas. Waa hagaag. Fadlan daawade, nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Leegarey, shargarey oo qaybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaaf. Kenya oo ciidamo hor leh ku daabushay xuduudka Soomaaliya. Kenya ayaa xoojisay ammaanka xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii ay rabshado ka dhaceen deegaanka Raaskambooni, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Saraakiisha dhanka ammaanka Kenya oo u warramay warbaahinta maxalliga ah ayaa walaac ka muujiyey xiisadaha sii xoogeysanaya iyo suurtagalnimada xasilooni daro hor leh. Wargeyska The Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa Jimcihii qoray in ku dhowaad 600 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya ay u baxsadeen degmada Laamu ee dalka Kenya kadib markii ay ciidanka Jubbaland cagta mariyeen fariisime ay ku sugnaayeen, islamarkaana dab qabadsiiyey xeradaasi. Waa sida hadalka loo dhigay. Raaskambooni waa aag ganacsi iyo taariikheed oo saldhig u ahayd iyo taariikhdeeda oo saldhig u ahayd kooxo ay ka mid tahay Al-Shabaab, waxayna leedahay muhiimadda juqraafi siyaasadeed ahaan marka loo qiimeeyo in badda ay deegaan badeed uu yahay oo xeeb leh. Iskoorimaad ka dhacay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay loolan ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoo eedeymahaasina ay sii kordhiyaan khilaafka. Saraakiisha dowladda federaalka ayaa ku eedeysay ciidamada Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay gacan saara lahaayeen Al-Shabaab intii ay socotay howlgalka, iyadoo madaxda Jubbaland ay si adag u beenisay warkaas. Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah oo kuwa ammaanka ah geysay aagga xuduudka si ay uga hortagaan rabshado dhaca, waxna looga qabto xasilooni darada sii kordhaysa ee gobolka. Geesta kale, soo celinta askarta xoogga Soomaaliyeed ayaa waxaa la filayaa maalmaha soo socda, iyadoo Kenya ay dadaalka ugu jirto siday u yareyn lahayd dhibaatada iskuna soo dhoweyn lahayd labada dhinac ee gacanka hadalku ku dhex maray Jubbada Hoose. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan daawada, leegarey, shargarey oo qaybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aalaaba kala soco wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya markaasi ka taagan.